Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aada uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Bastian Schweinsteiger oo isagu ka hadlaya xaalada kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba suurtagalnimada Jose Mourinho inuu macalin u noqdo. Maxamed Salaax wuxuu ku waashay inuu gool laliya yiri sidaas iyo Real Madrid oo hal tallaabo ka sugaysa Kylian Mbappe. Solskjaer oo isagu sheegay kulanka xiga United ay ciyaari doonto xidigaha u diyaarka iyo kuwa ka dhaawacan. Ninka Douglas Costa uu isagu sheegay in cholesteroolka amaba xeyrta nadiga kubadda cagta Juventus xidigaheedu ay hoos u dhacday tan iyo intii uu yimid xidiga lagu magacaabo Cristiano. Albamiyo ciyaari doonaa Clasico iyo weliba warar kale oo ku saabsan xaalada adag ee ka dhex taagan Griezmann iyo Messi, lagu daray wararkii ugu dambeeyay iyo seefta oo qoorta ka saara ninka Unai Emery ah, islamarkaana suurtagala in la cayriyo. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn caalamka kubadda cagta. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Paul Merson, hareegii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ayaa waxa uu isagu sheegay Unai Emery, tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners, in suurtagal ay tahay in laga cayriyo booska toddobaadka marka uu isagu la ciyaarayo kooxda kubadda cagta Leicester kulanka Sabtida haddii uu ka hor guuldaroodo. Madaafiicda ayaa u safri doonta King Power Stadium markaas ay la soo ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Leicester City oo xilciyaareedkan waqti qurux badan ku jirta. Wiilasha Leicester ayaa la tilmaamayaa haatan in waqti qurux badan ee garoonkooda iyo weliba banaankuba ay ku qaadanayaan, islamarkaana Jamie Vardy iyo saaxiibadiisu aad baa looga yaaban yahay. Waqti Arsenal iyadoo aada u liidato islamarkaana xaalkeeda uusan qurux badnayn, naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa la tilmaamayaa wixii la doonaya inaan laga helin, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Leicester ayaa haatan iyadu waxay ku jirtaa waqti aada u qurux badan. Inkastoo lacago fara badan Arsenal iyadoo labsadeeda suuqa ay gelisay, islamarkaana xidigo dhowr ay soo qaateen oo Nicolas Pepe, Ceballos iyo kuwo kale, haddana Paul Merson wuxuu leeyahay Unai Emery isagu haddii kulanka soo socda isagu guuldareysto waxay noqon doontaa mid iyagoo isfuri doonaan Arsenal iyo weliba ninkan, islamarkaana waxaa isagu noqon doonaa guurka lagu wada heshiiye mid lagu kala tago, weliba ebid aan laisu soo noqonaynin. Unai ayaa la tilmaamaya isagu inuu ku dagaalamayo sidii booskiisu xafidan lahaa, waqti taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyagu ay leeyihiin bal soco oo inamood. Xaalada kooxda kubadda cagta ee Barcelonana waxaa banaanka ay keenaysaa weerarkeeda aadka u liitay, islamarkaana haddii uu Messi joogin waxay noqonaysaa kooxdu mid dhibaatoonaysa. Suarez, Griezmann iyo weliba Dembele lagu daray Fati intuba wax ay haatan kasoo kordhinayaan garoonka ma jiraan. Balse barbarihii toddobaadkan isagu, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Slavia Praga iyo kii ka horeeyay ee guuldarada ah ee kooxda kubadda cagta Levante, ayaa banaanka keenay in xidigaha Lionel Messi iyo weliba xidiga Antoine Griezmann aysan wax wada qaybsan macnaha, taasoo ka dhigan in xiriirkoodu yahay mid aada u liita. Waxaa la tilmaamayaa labadaas xidig muhiim ay u ahaayeen safka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Sababta ugu weyn ee loo keenana waxay ahayd sidii sare loogu qaadi lahaa kooxdu inay ku guuleysato koobkii UEFA Champions League, balse horyaalkii ayaaba loo taaglayahay sababo ku aadan weerarkooda oo aan wax badan shaqeynaynin. Waqti kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyadoo sanadkii 2015-kii ay ku guuleysatay koobkii UEFA Champions League, waqtigaasi waxaa la xasuustaa Neymar, Suarez iyo weliba Messi in iyagu bandhig cajiib ay ka dhigaan Yurub, islamarkaana koox kasta oo iyadu kusoo aada waxay ahaayeen kuwa aada uga baqan jiray, islamarkaana gariiri jiray xitaa iska daa magacooda inay maqlaan. Haddaba waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta Blaugrana kulankii ugu dambeeyay ciyaarta ayaa la tilmaamaya Griezmann iyo Messi haatan dhibaato weyn inay kala haysato, islamarkaana labada xidig ayaa la tilmaamaya keliya dhowr kubadood inay wadaageen, gaar ahaan afar baas, waxaana tani ay muujinaysaa dhibaatada iyo isfahamdarada labadaasi xidig ka dhex jirta. Inkastoo Messi Messi uu yahay, haddana Griezmann waa dhibaatoonaya, xaqii uu lahaana lama siinin sababo ku aadan Ernesto Valverde oo isagu xidigan aanba daawanba ka horumarka uusan la soo wareegin.
Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, miyuusan daawan markii uu ciyaarayay xulkiisa qaranka? Miyuusan daawan marka uu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid? Haddaba Suarez xataa waxaa la tilmaamaya baryahan miisaankoodu uu cuslaaday, islamarkaana ninkan wax badan oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka lahayd waa uu u waayay. Douglas Costa, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa waxa uu isagu ka hadlay saameynta Cristiano, ninka Doon la yidhaahdo ee Bortuqiiska u dhashay ee Cristiano, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Malaki sanadkii 2018-kii, kaasoo tagay garoonka kooxda kubadda cagta Juve. Ninkan ayaa bandhig cajiiba la sameynaya kooxda kubadda cagta ee Juventus, islamarkaana ninkan ayaa go-aansaday halkaas inuu dego, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyay ninkan waxa uu ahaa mid saameyntiisa lahaa. Haddaba laacibkii hore ee Bayern Munich Douglas Costa ayaa isagu wuxuu ka sheekeynaya mar waraysi siinaya mid kamid a telefishinada dalkaasi Brazil. Waxa uu isagu yiri Cristiano waa laacib cajiiba. Isagu waxauu yiri waa mid kamid a kuwa ugu fiican ebid aan arkay, islamarkaana qolka labiskaan la wadaagay. Anigu markaan dhihi karo isagu waxa uu yahay mid awoodda jiraaneed xitaa ilaa haddaan laga dareemeynin taniyo intii uu yimid, ayuu yiri. Nisbada marka laga hadlayo kolestaroolka ama xayrta waxay noqonaysaa mid hoos u dhacday xidig kasta oo kooxda kubadda cagta Juventus, taasoo sabab u ah dadaalka orodka iyo weliba almiitada dheeraadka ee xidiga Cristiano Ronaldo uu sameynayo, xidigaha kalena ay ku qasbayn inay sameeyaan. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu isagu sheegayaa in waxaasuu idil ay muujinayso. Weliba waxauu yidhi ma jiro xidig isagu ka fiican haatan kooxda kubadda cagta Juve uu joogo marka laga hadlayo dadaalka iyo weliba awood lagu bixinayo tababarka iyo waxyaabaha kale ee tababarka looga baahan yahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain dhibaato ayaa usoo yato. Waxaa leeyahay xaalka Jordi Alba waa laga darinaya, dhaawac ayuu qabaa xidigan. Kulankii ugu dambeeyay ee xalayta hore ciyaareysay kooxda kubadda cagta Blaugrana ayuu ku dhaawacmay, islamarkaana ciyaarta waa laga saaray kahor inta aan Roberto booskiisa la geenin, kaasoo Semedo isagu la geeyay bidix, islamarkaana Roberto midig uu ciyaaray. Waxaa la tilmaamayaa iyaduna jirada Mundo Deportivo iyado iyo mida kale Sport ay ku waramaysa in xidigan xaaladiisu uusan qurux badnayn. Dhaawaca xidigan ayaa mid muruqa, wuxuuna kasoo bilaabanaya kulankii Borussia Dortmund, islamarkaana waxa uu ahaa mid muddo garoomada kaga maqnaa. Sidoo kale dhaawaciisu ayaa haatan la tilmaamaya 3 toddobaad oo kale ilaa iyo 4 toddobaad suurtagal ay tahay in garoomada uu kaga maqnaado, islamarkaana saameynta ayaa waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay gaari karto muddo bila. Dadkoodil waxay isweydiinayaan suurtagalnimada kulanka Clasico kooxda kubadda cagta ee Malaki iyadoo ay la ciyaari doonto Barcelona. Ayaa la tilmaamaya ninkan in suurtagal ay tahay uu ciyaaro, maadaama kahor suurtagal ay tahay ninkan inuu soo noqdo garoomada kubadda cagta lagu arko. Sidoo kale difaacan waxaa la tilmaamaya isagu in tan iyo waqtigaasi kooxda kubadda cagta Barcelona aan lagu arki doonin safkeeda, islamarkaana xaalkiisu uu yahay midaan qurux badnayn. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Zizo ayaa isagu wuxuu aragtidiisa ka dhiibtay xidiga Antoine Griezmann safkiisa ka tegay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku biiray, iyadoona sidoo kale uu ka hadlay ninkan tartanka horyaalka La Liga iyo weliba horyaalka qaaradda Yurub ee koobka UEFA Champions League, tartamada ciyaareysa kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo bandhigiisa xidigan. Ninkan ayaa tayadiisa hoos u dhacday, islamarkaana wixii laga rabay laga waayay. Ninkan saameyntiisa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid uu kulahaa kuma lahaa marka uu ka ciyaarayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan oo jaradaas warkiisa ay daabacday wuxuu yidhi: "Mar waliba waxaan sheegaa Barcelona waa inay si wanaagsan ula tacaamushaa Antoine Griezmann, mar waliba sidaasi ayaan idhaahdaa," ayuu yidhi. Ninkan ayaa isagu wuxuu ka sheekeynayaa xaalada kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyo xidigan, isaguna kula taliyay in laga digo xaaladiisa, waxaana uu tilmaamayaa in waqtiga haatan ay tahay mid si wanaagsan ay mudan tahay in loola tacaamulo. Barcelona ayaa waxay ku liidataa la tacaamulka xidigaha. Waxaa la xasuustaa 160 milyan lacaga ku dhow inay kusoo qaateen Coutinho, laakiin in la yidhaahdo Valverde ayaa loo dhiibay shaqadaasi oo isagu ka aradan la tacaamulka xidigaha iyo xidig kasta booska uu ku fiican yahay in laga ciyaarsiiyo, taasoo keentay in 160 milyan ay noqdaan lacag la daadiyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa iyadu 120 milyan ay kusoo qaateen xidigan, islamarkaana haatan waxaa dhici karta in Griezmann aanu aragno inuu noqdo Coutinhoha cusub. Manchester Unitedna waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowr inay ka dhaawacan yihiin kulanka nadiga reer Belgrade, iyadoo ay la ciyaari doonto koobka guruubyada wareega la yiraahdo koobkan reer Khamiisa Yurub Liiga ay ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa ciyaari doonta Khamiis, islamarkaana kulan xiiso badan ayaa la tilmaamaya iyagu inay diyaar isagu u noqon doonaan, islamarkaana kulankaasi ay ciyaari doonaan. Haddaba naadigaasi waxaa la leeyahay Tababaraha reer Norway isagu shirki jaraa'id inuu ka hadlay, islamarkaana wuxuu sheegay xidigo dhowr inay ka maqnaan doonaan safkiisa. Lindelof ayuu sheegay inuusan ka qeybgeli doonin sababo ku aadan diyaar ahaansha la-aanta xidigan. Kulanka Brighton ayaa la tilmaamay isagu suurtagal inay tahay inuu ciyaaro. Warar kale waxaa la tilmaamaya Eric Bailly isaguna inuu ninkan ka dhaawacan yahay tan iyo bishii Juula ayuu sheegay inuu ka dhaawacna, haatanna wadada caafimaadka uu haysto. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xidigo kale in haatan iyagu aysan jirin oo iyagu ka dhaawac marka laga tago Paul oo isaguna kusoo laaban doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United bisha December ee soo aadan. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid jawharada ay sugayso ee Kylian Mbappe waxay leedahay Paris Saint-Germain ayay ka sugi doonta hal tallaabo. Kylian Mbappe ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Real Madrid gacanteeda inuu ku dambeyn doono. Warka idilna wuxuu leeyahay Kylian waxaa qaadan doonta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Jarada Marka ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid hal tallaabo kaliya ay sugi doonto oo ay ka sugi doonto xidiga Kylian Mbappe, taasoo ah inuusan heshiiskiisa cusboonaysan islamarkaana ku darin. Haddii heshiiska uu ku daro, waxay noqon doontaa mid dabajab ku noqota kooxda kubadda cagta Malaki, islamarkaana waxaa laleeyahay wax waliba waxay ka sugi doontaa laacibka, halka Paris Saint-Germain ay usoo bandhigayso 40 milyan sanadkii inuu qaato, islamarkaana uu noqdo mid kamid a xidigaha ugu mushaarka badan caalamka. Geesta kalena Michael Owen waxa uu ka qeylinayaa xidiga Liverpool u ciyaara Maxamed Salaax, isagoo sheegayo xidigan in uu ku waashay goolalinta. Waxa uu tilmaamayaa ninkan waa mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka ee goolalayaasha, ayuu yiri, isagoona horumar weyn sameeyey tan iyo intii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Salaax ayaa isagu waxaa hore lagu dhaleecin jiray isagoo goolal fara badan inuusan dhalin, laakiin xiliyadii ugu dambeeyey waxaa kacay islamarkaana sare u qaaday mustawihiisa goolalinta. Sidoo kale ninka la yiraahdo Michael Owen oo isagoo Liverpool hore ugu soo ciyaaray ayaa wuxuu ka sheekeeyey ninkan siduu u jecel yahay gool inuu dhaliyo, isagoo sheegay markii hore inuu jeclaan jiray in difaacyada u gambiyo, islamarkaana kubadda uu jiito oo goosha uu tago, weliba uu caawiyo. Laakiin waxaad arkaysaa, ayuu yiri, markan waxa uu isagu doonaya inuu dhaliyo, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyay sare ayuu u qaaday uuna ku waalayahay goolalinta, ayuu yiri. Bastian Schweinsteiger ayaa la tilmaamaya laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich hore ugu ciyaari jiray, caalamka kubadda cagtana iska casilay, ayaa waxa uu ka hadlaya Jose Mourinho, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United isaga tagay, islamarkaana suurtagalnimada inuu bedelo Niko Kovac oo shaqada laga ceyriyey. Waana la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Bayern Munich in iyadoo ay la heshiin doonto Jose Mourinho. Bayern Munich ayaa doondoonaysa tababaro weyn oo kooxda kubadda cagta ee Bavaria iyadoo qabta, islamarkaana nadiga kubadda cagta Manchester United ayuu soo leeliyey ninka Jose, islamarkaana waqtigaasi Bastian Schweinsteiger ayuu isagu la yiri la tababaro kooxda daayarada. Tani ayaa keentay inuu si weyn uga caroodo, balse wax badan muusan ka sheegin laacibkan. Maruu isagu warkiisa daabacday jarada Bild ee wadanka Jarmalka ayuu yiri: mar waliba Jose Mourinho wuxuu iga weydiin jiray horyaalka wadanka Jarmalka, Bayer iyo weliba guud ahaan Jarmalka. Laacibkan kubadda cagta iska casilay ayaa intaa wuxuu ku daray Mourinho isagu inuu doonayo inuu yimaado Bundesligaha, islamarkaana waxa uu isagu si wanaagsan ugu hadlaa luqada Jarmalka, ayuu yiri. Waa dhici karaysaa iyadu in nadiga kubadda cagta Bayer uu qabto, islamarkaana waa suurtagal in ninkan kooxda kubadda cagta ee Bayer loo dhiiba, ayuu yiri. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ee wadankaasi Jarmalka ayaa la tilmaamayaa in suurtagal ay tahay in Mourinho ay u magacaawdo tababaraha cusub ee kooxdaasi. Warkeeni dunida ciyaaraha tiyuba naga intaa, daawadayaal, intaan u kulmi doono war kamid a. Salaamu min Allahi calaykum.